Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barteeda YouTube-ka ee Maxamed Salaad. Maanta waxaan diyaar u ahay in aan idiin soo gudbiyo muuqaal ka hadlaya sida loo xareysto jaamacadda Bologna. Jaamacadda Bologna waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu weyn dalka Talyaaniga. Waxaan dul istaagi doonaa marka ugu horeysa website-kooda. Waxaan, maxay ahayd, qiimeyn doonaa kuliyadaha available, haddii ahaan lahayd bachelor iyo master degree. Kadibna markaan ogaano kuliyadaha available-ka ah, waxaan sii kala xulan doonaa kuwooda Ingiliishka ku baxo, kuwooda af Talyaaniga ku baxo, si aan u kala ogaano kuliyadda nagu habboon. Markaas kadib waxaan tagi doonaa qeybta isdiiwaangelinta, waxaan sameysan doonaa ciwaan. Kadibna waxaan, maxay ahayd, hadduu Alla idmo, xareysan doonaa kuliyaddii aan soo ogaanay ee nagu habbooneed. Marka sample-keena maanta waxaan ku sameyn doonaa master degree, laakiin farqi weyn uma dhexeeyo haddaa master tahay iyo haddaa bachelor tahay. Muhiimadda waxaa waaye sidaan u ogaanayno kuliyaddan ugu habboon, midda luuqadda Ingiliishka ku baxdo, sanadida, maxay ahayd, inta sano ay ugu qaadan karto, maxay ahayd, sidaan ciwaankaas u sameysan lahaa. Kadib wixii ciwaanka ka dambeeyana waa un adreeska guriga iyo adreeska, maxay ahayd, guriga, wadadaada guriga hormarto, meesha lagaa heli kara, deegaankaaga ku nooshahay, baasboorka aad xiraysid, maxay waxaas wax kaleeto ku kala duwan yihiin labadaba malaha. Maadaama laidinka codbartay ardayda bachelorka, waxaan idin leeyahay waa salaamintiin, laakiin culeys kasta oo aad la kulantid markaad processkan maraysid, haddiiba culeys aad la kulantid, waad iga soo qaban kartaa Instagramkayga, maxay ahayd, qeybta hoosaan kuu dhigaya, igala soo hadal, screenshot waxa iisoo dira problemka ku haysto, waa kula xalin hadduu Alla idmo. Halkaas waa igala soo xiriiri kartaa. Dhibaato kastoo ku haysato halkaas iga soo sheeg. Sidoo kaleta muhiim maahan in Instagramkiisa inaan kuu xujiyo, qaybta commentiga ee YouTube-ka waa isoo dhigi kartaa problemkaas ay haysto, waa kula xalin hadduu Alla idmo. Sidoo kaleta TikTok-iga waa igala soo xiriiri kartaa, screenshotka problemka ku haysto waa iisoo diri kartaa, waa kula xalin doonaa. Waxaa diyaar u ahay in ardayda Soomaaliyeed sanadka 2026, 2027 ay helaan jaamacada dalka dibadiisa, haddii aan lahayn Talyaaniga, Turkiga, Indonesia, Bakistan, Hindiya, Malaysia, kulli waa kasoo wada hadli doona deeqaha waxbarashada diyaarka ah. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxay rabaan deeq waxbarasho oo free ah, maxay ahayd, application free ah, admission free ah, jaamacad free ah. Yes, muhiim waa, ardayda waxay u taraysaa, laakiin adinkana isku daya inaad, maxay ahayd, dhankiina wax badan cilmi baaris oo sameysaan, baaritaano aad sameysaan. Waxaa jira jaamacada lacag yar qaato, admissionka ku siinaya. Marka naftirkooda kuwaas, maxay ahayd, baaritaan ku sameeyo, soo sameeyo. Hadda arday badan oo already they got it, their admission letter from that universities. So let's go on. So marka website-ka ugu horeeya, marka ugu horeysa website-keena uu sidan ugu soo furmay, shaqada ugu horeysa horta aan qabanayno waxa waaye waxa aan dooranayno ama waxa aan, maxay ahayd, baarista ku sameynayno, kuliyaddan aan ka dooranayno waa jaamacadda Bologna oo ku taala dalka Talyaaniga. Sidaas darteed luqadda website-kan waa Talyaani. So anagana badanaa waxaan ku fiican nahay luqadda Ingiliishka. So marka waxa ugu horeysa horta aad dooranaysa waxa waaye calaamadaas baa waxaa ku dhufanaysaa, tick baa saaraysaa, English buu kuu noqonaa website-ka. Hadda marka wuxuu noqon karaa wax la fahmi karo kuu noqonaa, markaas aad fahmi kartid. Marka waxa ugu horeysa sameynaysa waxa waaye in luqadda horta aad iska bedeshid oo English aad ka dhigatid. So hadda website-kii markaa, maxay ahayd, luqadda Englishka aan soo doortay oo, maxay ahayd, Talyaaniga aan iska bedelay, waxaa ii soo baxay waa wejigan aad arkaysaan. Website-ka jaamacadda wejigan uu leeyahay, magacii jaamacadda waa kana, University de Bologna. Homepagekeeda waxaa ku jiro waxqabadka jaamacaddan iyo, maxay ahayd, cilmi baarista ay sameysay, waxyaalahaas ku jiro, laakiin ayagoo category ah waa kuwan, ayagoo qeyb qeyba ah waa kuwan. So university haddaa ku dhufatid, jaamacaddan maxay tahay, maxay ku fiican tahay, campuska ku yaala, waxyaalaha reportyada kasoo baxay ee sameysay maxay yihiin, qeybtaasaa ka dooranaysaa. Okay, qeybtan studyga daa imaadid, waxaa arki kartaa dhowr iyo toban ciwaan oo kaleeto oo kugu habboon. Ciwaankooda waxaa "Guide to choosing your program". Hadda halkan daabatid, programyada aad rabi lahayd baa la tali waxaas lagaa siinaya. Qeybtan first and single cycle degree program waa qeybta bachelorka. Qeybtan second cycle degree program waa qeybta ardayda masterka. Qeybtan course unit waxaa waaye koorsooyin yarar oo gagaaban baa ku jiro. PhD and professional master programs, specialization and advanced training advanced daartid, PhD daartid, maxay ahayd, specialization daartid, barnaamijyo oo, maxay ahayd, takhasusi daartid, meeshaasaa dooranaysaa. Haddaa halkan taabatid, maxay ahayd, study grants and maxay ahayd, subsidies, waxaa arkaysaa waxyaalaha jaamacaddan ee ardayda dhigato ama ardayda heli doonto, scholarshipyada ay heli karaan, noocyada kala duwan ee scholarshipyada. Sidoo kaleeto waiverka.
Maxay ahayd ardayda lacagta laga dhimi karo oo maxay ahayd discount loo sameynayo qaar, meelahaas xogtaasaa ka helaysaa. Qaybtan enrollment fee and other procedure, sidii laisku diiwaangeliyo, hanaanka loo maro, waxyaalahaas waaye. Laakiin shaqada ugu horeysa horta aan qabanayn waxaa waaye inaan ogaano kuliyadaha available inoo ah. So let's start. Waxaan ku bilaabi doonaa first and single cycle degree program oo ah bachelor degree. Marka ardayda bachelorka rabto, kuliyadaha available u ah jaamacaddan maxay yihiin? Halkaas baa ku dhufanaysa horta. So waxaa halkaa noo soo baxday first and single cycle program degreeska. Waxaa waaye ilaa 118 program baa jaamacaddan hadeertan ay ardayda u haysaa. Meeshaasaa ka aragtid, 118 degree programs baa diyaar ah, bachelor programs baa diyaar ah. Maxay ahayd kuliyad kasta? Marka hadda kuliyadahan diyaarka ah oo casharadan diyaarka marka ku dhufatid, maxay ahayd taariikhda deadline-kooda halkaas waa ka arki kartaa. Laakiin tusaale halkan agriculture and food science, kuliyadan waxaa hoos timaado sideed department, sideed waxood baa hoos imaado. So marka haddii aa xiisanaysa agriculture and food science, halkan baa fureysaa. Kadibna halkan waxaa kuusoo baxaayo departmentyada hoos, sideedda department hoos tagtaa soo baxaysa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Sideedaas baa hoos imaado. Marka sideedaas shay waxa koowaad fiirinaysa waxaa horta kow, meesha waxa jaamacaddan online maahan, waa offline, on site waaye. Xarunta jaamacadda lagu baranaa, Bologna ku taalaa, meeshaas baa maxay ahayd ku baran doontaa. Waxa labaad aad fiirinaysa waxa waaye language, luqadda ay ku bixaysa maxaa waaye? Italian miya mise English waaye? Waxaa waaye tanad Talyaani ku bixaysaa. Agri food and economic markets haddaa lacala xiiseynaysay, Talyaani bay ku bixaysaa waaye. Shuruudaha la iska rabo maxaa waaye? Hadhowti gadaala kasii fiirin kartaa. Laakiin meeqee sanay soconaysaa? 3 sanay soconaysaa. Maxay ahayd open access waaye. Overview halkan waa ku dhufan kartaa, waa fiirin kartaa. Laakiin hadda anaga mid English bal hadda aan fiirino. Italian, Italian, afarta koraad waa Talyaani waaye. Italian, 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 Italian. So hadda departmentiga hadda aan soo doorto kulligood, saddexda sideedda departmentiga waa Italian waay, Talyaani waay. Waa iska xireysaa. Kuliyad kaleeto aa xiiseynaysa hadii jirto, ayadana economic and management, sideed department, 10 department bay leedahay. Bal aan fiirin departmentyada sidii hadda aan soo sameynaa soo sameynaysaa. Waxa koowaad aa fiirinaysa waxaa waaye ma offline ama isna online? Waa offline oo on site waaye. Xarunta jaamacadda Bologna lagu baranaya, luqad Talyaaniga lagu baranaya, 3 sano soconaysa, restricted access, yacni 230 arday baa hadda positionkaas baa ka banaan, macnaha 230 boos baa ka banaan available. Tan baa hadda marka English ku baxayso, waa business and economic, English ku baxaysa. International programs delivered entirely in English. Luqadda ay ku baxayso dhan saddexda sano waxaa waaye English waay. So ayadana waxaa banaan 250 boos baa banaan, 250 boos oo arday baa banaan. So waad dareemi kartaa ardayda dee international way leeyihin, local way leeyihin. So tan oo kaleeto overview baa ku sameynaa. Tan Talyaani English ku wada baxaysaa, tan Talyaani bisa ku baxaysaa, tan English ku baxaysaa. Economics of tourism and the cities, English ku baxaysaa, tan English ku baxaysaa, English ku baxaysaa. Marka 120 boosaa ka banaan, 150 boosaa ka banaan, 130 boosaa ka banaan, 130 boosaa ka banaan. So marka kulligood marka waxaa sameyneynaa, maxay ahayd, waxaa ku sameyn kartaa overview baa ku sameyn kartaa. Halkan baa imaanaysa, overview ku dhufanaysa. Marka hadda aan fiirin economic politics and social science oo English ku baxaayo, bal overviewgeeda aan ku sameyno insha Allah. Let's see. Okay, overview markaan ku dhuftay, meeshaan xog guud baa laysiinaya. Duration inta ay soconaysa 3 sano waa. Place of teaching, campuska Bologna lagu maxay casharada ku bixi doonaan. Luqadda ku baxaysa waa English. International programs delivered entirely by English. Okay, waxay ku xadidan tahay ama waxay maxay ahayd loo ogol yahay ama available u ah 130 arday baa hadeertaan available u ah. So waxa ugu horeysa oo soo sameynaysa marka waxa waaye in kowdii aad soo ogaatid dibloomadaada, digriigaaga, maxay ahayd adiga coursiga aad rabtid. Ma English uu ku baxaa, ma wuxuu ku baxaa maxay ahayd afka Talyaanigu ku baxaa, meeqaysan uu baxayaa, restricted miya? Marka intaas markaa soo ogaatid, wixii ka dambeeyo Waxaa waay coursiga dooran doontaa. Waxaa kaloo muhiim waxaa waay meeshan codekan 6647. Hadhowta wuxuu kaa sahlaa meeshan economic fara badan aa soo bixi doonto markaad dooranaysid, wax fara badan aa soo baxaya. Marka codekan 6647 baa waxaa ku raadin kartaa kuliyadaada magaceeda ku raadin kartaa hadhowta markaan dooranayna, waa markaa isdiiwaan gelina. So marka taasi waxay ahayd ardayda bachelor degreega. Marka hadda waxaan fiirinaynaa ardayda master degreega baa fiirinaynaa, ayagana kuliyadaha available ku ah. Sida hadda aan sameyn si lamid aan sameynayna. Second cycle degree program waa ayaga, halkaasaa ku dhufanaysaa. Kadib meeqee degree program baa diyaarsan? 147 program baa u diyaarsan. Agriculture and food science waa kana, sideedii waa sidii hadda aan soo aragnay camal weeyaan. Education aad joogto, humanities aad joogto, language aad joogto, medicine, political science. Political science tusaale hadda sagaalaa ka banaan, sagaalkooga saas ku dhufanaysaa. Intaad aan soo fiirinaa, soo fiirinaysaa English kee ku baxo, isla meesha Bologna ku baxaysaa, Talyaani ku baxaysaa. Tanna waa kana, campuskeeda way ka duwan tahay tan, Bologna maahan. Campuskan Forlì maxay ahayd casharada ku baxayaan, waa isla campus kaleeto ayada jaamacaddan ay leedahay. Luqadda ku baxaysa waa English. Maxay ahayd 50 boosa ka banaan. Tanna Englisha ku baxaysa. Ravenna campuska jaamacadda ee Ravenna maxay ahayd casharada lagu qaadan doona, tan Englisha ku baxaysa, isla Forlì waa. So departmentyadana way ku kala duwan yihiin. Marka political science ay kor ka tahay, laakiin hadda tan waxaa waye digital innovation and political governance wax la xiriira hadday tahay. East European and Eurasian studies waa tan. International cooperation on human rights and international intercultural heritage koodhkeedana waa muhiim. Koodhka in sheega waa kana, koodhkaas markasta muhiim waaye inaa ogaatid. Marka saas waa media public corporate maxay ahayd af Talyaani ku baxdaa. Anaad media dooran lahaa, laakiin media maxaa doortaa? Af Talyaani ku baxaysa. Marka waa inaan sii raadiyo wax kaleeto oo aan yidhi. Tan hadda English iyo Talyaani ku wada baxaysaa, English bis ku baxaysa tan. So you can find it. Waa iska xiraysaa. Marka halkaan imaanaysa, iska xiraysa si website ku kaaga fool xumaanin. Marka baaritaankaaga intaa wadid science haddii aragtid, halkaan ku dhufan. 27 departmenti baa diyaar waa science. Advanced cosmetic science, dadka nafta Soomaalida waxaa naftana looga qaado qof aan soo barin cosmeticska oo maanta dhan xayeysiinaya. Qaybta muhiim waa, wallahi billahi gaar inaan duuba. Qaybtan sayniska markaa kusoo dhufatid, 27 departmenti yaa helaysaa. Marka soo 27daas departmenti marka waa sii kala qiimeynaysa midda adiga kugu habboon. Hadda midda koowaad waxaa waaye advanced cosmetic science. So Romania lagu barnaa, campus Romania, English ku bixisa, delivered entirely in English, dhammaan English ku bixisa. Marka tan open access waayaba, tan macnaha maba xadidnaba, ardayda inta rabtaa dalban karto, wax xadid ah ma lahan. So overviewgeeda ku dhufan kartaa, maxay waa sii qiimeyn kartaa. This is master program. Hadda qaybtan hadda ku jirna waa master programka ku jirna, English ku bixisa. Maxay ahayd degree program class LM54R chemistry waaye, delivered entirely in English, open access, ardayda dhammaan baa baran karto. Campuskaas Romania lagu baranaa. So cosmetic baa waxaa ahayd soo baran kartaa adoo saynis soo baratay. Soomaalida nafta waxaana looga qaaday qof maxay ahayd cosmeticska ku dhex jiray oo maanta o dhan daawooyin isku qasaya, laakiin cilmi aan u lahayn. Laakiin halkan cilmiga waa kusoo baran kartaa, kadibna maxay ahayd waa noogu faa'iideyn kartaa. So that's all. Marka waxaa kaleeto guud daarti oo u baahan tahay waa sii ogaan kartaa sida loo haddaa u baahan tahay oo kale waa la xiriiri kartaa, contact waa la sameyn kartaa. Are you interested in this program? Yes. Haddaa xiiseynaysid, receive the program updates. Haddii wax kale kusoo kordhaan, halkaas Gmailka gelinaysaa. Gmailka haddaa gelisid, deetana xog guud markasta waa helaysaa. So haddaa rabtid contact halkan waa kala sameyn kartaa, contact them, waa la xiriiri kartaa. So waa iska xirayaa. All departments iyo facultyada aragtid waa kuwan kooda facultygaaga raadinaysaa, kadibna maxay ahayd wax la xiriira kuliyadaada. Hadda ani, let me see, bal kuliyadeeda wax la xiriira, ani journalism weeyaan and communication science, digital wax la xiriira da arko waa is okay. So humanitieskaas waxaa laga yaabaa social science in la xiriira, waxyaalo la xiriira in la keeno. Cultural anthropology, digital minds, fashion study, digital humanities and digital data management, international culture and media organization. So tanoo kale hadaa la yar xiriir lahayd, wax media la xiriir waa, laakiin Italian language ku bixisa, waa ka soconaa. Music theater Italian ku bixisa, waa ka soconaa.
Tan English Italian ku bixisa, ayadana ka socona international cooperation. Okay, science of balance, semiotics. Tan hadda waxa la xiriir lama arkin, so let me go back, dib ugu laabto midi political science ahayd. Haddii intaan fiiriyo political science wax la xiriir kulliyadeeda ama international relation da arkay xitaa. So okay, digital innovations and governance Italian ku bixisa. East European and tan hadda iyada naftirkeeda waa dooranaa, English ku bixisa. So okay, laakiin somehow zaaid uguma dhow kuliyadeeda. International cooperation and humanity right. Okay, tan camal international cooperation waaye, somehow waa dalban karaa, open accessna way tahay oo maxay ahayd tiro number xadidan oo arday ah ma jirto. So tan oo kaleeto ayadana international politics and economic, international politics and economics. So kan gudaha ma ogalaa, ma fiiriya. English ku bixisa Forlì. International relation, okay, English ku bixisa. International relations baa yani aad iigu dhow oo maxay ahayd aan dooran karaa. International relations and diplomatic affairs ayadan English af Talyaani ku wada bixisa, laakiin mid English buar haddaa si hela kasii fiican. Local and global development, media, public corporate and af Talyaani ku bixisa. Oh shit, political of English af Talyaani, political administration and organization labadaba ku wada baxaysaa. So wax hadda English buar ah, international relations tan bisa ugu dhow. So tan baa maxay ahayd overview ku fiirinaya. Bologna campuskeeda lagu baranaa, af English ku baxaysaa. International relations waaye, English ku bixi doontaa. Okay, entrance exam, restricted access entrance exam, 140 arday bay available oo tan open access maatan. So hadda waxaa kale ugu baahan meeshan sii fiirina. So ani already kuliyadda international relationska baa dooranaya, koodhkeedana waa kaasa. Haddii wax kale ayada ii dhaamada ark intaa meelaha fiirinayana ugu booda. So international relations oo koodhkeeda yahay 6749, 140 arday, no problem. International cooperation and human right, international politics and economics, 94 arday. So lambarka ina xasuusnaado waa copy ma dhahdaa 6749. No problem, waa soo laabana xataa haddii lacala ilaabo, laakiin international relation and diplomatic 6747 taasoo iska dooranaa waa liidmo. International cooperation and human right. Yo, tan amayba iga fiican tahay niyo, tan amay iga sii dhowdaaba. And human right and intercultural heritage, 6808, international cooperation on human right, tan iga dhowniyo. So tanaa dooranaa, 6808, tan baa dooran doonaa. Okay, hadda waxaa soo ogaatay kuliyadaadaa, soo ogaatay kuliyadda kugu haboon, departmentkii kugu sii haboonaa soo ogaatay, luuqadii ku baxdaa soo ogaatay, meeshii laga hela maxay ahayd casharada ku bixi doonaan soo ogaatay. Waxaa soo ogaatay oo kaleeta maxay ahayd sanadada ay qaadanaysa, inta sana ay kugu qaadan kartaa soo ogaatay. All information fiicana hadeertan haysataa. Marka koodhkay waa haysataa, deetana waxaa abuureyna hadeertan maxay ahayd ciwaankii aan maxay ka dhex dooran lahayn oo jaamacadda hadhowta aqbalaadeeda wixii dhan kala socon lahayn, processka iyo nidaamkii wax dhan, wixii documentiyadana laga rabo, requirementska dhan aan ku gudbin lahayn. Marka halkaas shaqadii hadeertan qaybta labaad oo gudbayna qaybtaas ay noqonaysaa, masha Allah. So qaybtan saa aragtaan, marka qaybtan waxaa ka heleysaan saa aragtaan meeshan Cerca Directorate, online service, private area, my email, waxyaalaha ay ku qoran tahay. Qaybtan baa naga qusaysa. Marka private area baa naga qusaysa, qaybtaas imaanayna, qaybtana naga sii qusaysa student online.
So marka halkan imaadid, labadan wejiga kusoo baxaayo, wejigan oo login ah iyo wejigan register ah. Login waxaa loogu talagalay ardayga diiwaan gashanaa oo haystay, maxay ahayd, username iyo password haystay baa halkaas gelinaya, usernamekiisa iyo passwordkiisa gelinaya, shaqadiisa meesha u wadatin halkaas buu kasii dhex, maxay ahayd, kasii wadaa. Halkaana waa new student, arday cusub oo isdiiwaan gelina. If you don't have a credential yet, so halkaas ku dhufanaysaa. Halkaas markaa ku dhufato, wejigaan haddana kuusoo baxa qaanadan. Qaybtan markay kuusoo baxdo, xogtan iska akhri. Horta wax kasta markaa sameynaysid, not only videogayga adoo raacaya inaa wax kasta sidaan u sameey u sameysid, laakiin iska akhri. Meel kasta maxaa lagaa rabaa akhri. Marka halkan, "Are you international student without an Italian tax code?" Haddii aad tahay international student oo Italian tax code haysanin, sida hadda anagoo kaleeto cusub, international, maxay, Italian tax code haysanin, halkan baa ku dhufanaysaa, international student registration, halkaas baa ku dhufanaysaa. So wejigan haddana kuusoo furmanaya. Wejigan markuu kuusoo furmo, this is all about your information, xogtaaga, usernamekaaga, balka surnamekaaga iyo genderkaaga iyo date of birthkaaga, country of birth, maxay ahayd, citizenshipkaagii, waxaan dhan waa xogtaada kusaabsan, telephone numberka lagala soo xiriiri lahaa, magaalada aad degan tahay, numberka, maxay ahayd, wadada kugu dhow, waxaas xogtaas buuxinaysaa. That's all. So let's start. Halkan hadda waxaan gelinaynaa magacii baasaboorka siduu kugu qonaya, xogtaan u gelinaysaa, Maxamed. Magaca awowgay ana surname ah, halkaas tick baa saaraysaa meel. Halkan date of birth halkan ka dooranaysaa. Iskasoo numberkan hadda numberkii saxda ma ahan, ha igu qiimeynin. So kowdeeda iska dheh. So country of birth, Somalia. Town of birth, meesha passport kugu qoran leh waa ku qori sida kugu qoran tahay. Citizenship, Somalia. Other citizenship kale hadaa haysatid, dhalasho kale wadan kale ah, halkaasaad tick saaraysaa. Marka yani waa optional waa, laakiin waxaa muhiim noo ah meeshan calaamad kastoo xidigtaas ay saaran tahay waajib waa, calaamad xidig ay saarnayna waajib maaha. Soo telefoonka lagala soo xiriiraya, halkan Soomaaliya soo dooranaya. Lambarka marka 61 baa ka bilaaba, marka 9 dhag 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 ma soconayse, lambar inaan ku qora waay, laakiin I have to not make sure run inuu yahay. Lambar baa iska qoraya, laakiin waa inuu dhamaystirmo. Okay, lambarkaas wuu dhamaystiran yahay. Halkan email aa gelinaysaa, marlabaad email gelinaysaa. Country of resident, wadanka ku nooshahay, isla wadankaaga la waaye, Soomaaliya halkan ka dooro. Haddii laakiin wadan kale aad ku nooshahay sida Turkiya, aan hadda aan ku noolaa camal, Turkiya ka dhigan kartaa. Country of resident, wadanka ku nooshahay waa wadanka markaas hadda aad ku nooshahay, waa wadanka kasoo jeedid maaha. Town of resident, magaalada ku nooshahay, Muqdisho. Muqdisho dhe, meeshaan Muqdisho ku noolahay. Street of resident, waxaa ku noolahay Maka Al Mukarama. Haddaa wadnaha ku nooshahay, wadnaha dheh. Haddaa ku nooshahay, maxay ahayd, Via Roma, Via Roma dheh. Haddaa ku nooshahay magaalada adiga wadadaas lagaa helo, wadada kugu dhawaad dooranaysa. Street number, kilometer 4 ama kilometer 0, kilometer 4. Postal code Soomaaliya ma lahan, laakiin xidigtaan ma saarno maaho. Xidigtaas hadee saarnayn, then there's no reason ani aan u saarno. Telephone of residence, telefoonka markaas laga heli karo. Halkan 25 261 902 91 22. So my dominance is different from my residence. Haddaa rabtid waa saari kartaa. Haddii lacala meeshaad degan tahay Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya maxay ahayd hadda joogtaa, laakiin residencygaaga maxay ahayd maybe permanently ma ahan, wax yar kadib haddana waxaa laga yaabaa magaalo kale inaad ku noolaato, Oo ku taala wadan kale, Kenya inaa aadid, Ethiopia inaa aadid. So marka halkaas tigaa saari kartaa, haddana meesha lagaa heli karaa saarayso. Haddii laakiin waxaas dhan hasgelinin, xogtan yarta oo kooban saas kaa qor tigdhe. Marka halkaas gudbi. Wuxuu yidhi "Enter your complete personal information", passportkaaga, ID-ga. Muxuu dhahay? Valid ID document sida ID card, passport. Pay attention to multiple first and last name. Markasta waxaad tixgelisaa magaca koowaad iyo maxay ahayd magaca labaad. Sida tusaale hadda magacaan aan soo gelinay iyo magacan passportkaaga ama ID-ga wax kugu qoran inay related leeyihiin waayaa lagu dhahay. So inta wuxuu igu qabsaday valid, valid waaye. Meeshan aan ka geliyay plus plus uu diidan yahay. So wuxuu igu dhahay camal use standard international prefixka 00 isticmaal. Saasna sida saxda waa, ayadana waa la isticmaali karaa. Meesha plusta camal waxaa ku bedelay 00, laba zero ku bedelay. So marka hadda waa aqbali doonaa, dhag dheh, ayuu gudbinaa. The person details are already registered in a system. For further information, contact this. Ah, systemku isoo qabtay because username-kaygaas uu diiwaan gashan yahay. Marka wuxuu yidhi systemkan waa ka diiwaan gashanta uu dhahay, so I have to change. Meesha keliya iga heli kara waxaa umeynaa magacaan iyo surnamekaas waaye, magacaan iyo surnameka waaye. Magaca surnameka bedela hadhowti, laakiin submit ma dhihi doone. Haddii intaas aan bedelo, inta kaleta qof igala mid ah wuu yeelan wuu jiri karaa dee. Bas qof igala mid wuu jiri karaa. Walaalo, dhinac ii dhaafin eh inaan qiyaama isku dayaa systemka. The person already is registered on system. Further information, contact the student online desk. Waay laakiin xogtayda intuu ka heli waaya? Gmailkan wuu cusub yahay. Let me say like Ibrahim Maxamed Salaadkan waa wax dhib ka jira because userkan kan bare inta ka dhaniya. Haddana geli. Okay, userka surnameka igu soo qabtay. Surnameka waa iska bedelay because ana jaamacadda waa apply gareeyay naftarkeyga, aan guriga iga jiro, Gmail kale ku apply gareeyay. So hadduu iga aqbalay, marka wuxuu dhahay "Check and confirm your personal data." Xogtiidana maxay check gareynaa? Personal informationka, personal dataga maxay check gareynaa? Kadibna waa ka soconaa. Marka country of residency Soomaali miyahay? Muqdisho ma ku nooshahay? Maka Mukarama kilometer 4 ma ku nooshahay? Lamarka kaas miyahay? Xogtaas i weydiiyey. Yes baa lehniyo, waa saxsantaha. So marka meeshan ani maadaama computerkayga meesha Turkiga automatically uu soo qabanaa ama af Talyaaniba laga yaabo inuu automatically kugu soo qabto. Halkaas imo, halkan iska bedel. Maxay ahayd? English dooro sida instructionka lagu siinaya u fahantid. Instruction lagu siin karaa, so instructionkaas lagu siinaya si u fahantid. Halkan imo, A B C D E E E E E E, waa kan English. So English baa doorana, instructionka la siinaa fahma. Select the object that is moving differently than others. So hadda objectyadan mid kamid a objectyadan baa sida kuwan u socdaan si ka duwan u socoto. Kan inta uu ka socda saan u socdaa, afkiisa waa kan saan u socdaa, kan afkiisa isku sii u socdaa, kan saaid buu u socdaa, ma fahmi karo, kanna sidaan u socdaa. So kan baa ka duwan, saaid buu u socdaa. Soo markiis sida u socda lama fahmi karo. Kan waa si joodigan u socdaa. Okay, joogsada niyo waa doorta. Okay, haddana waxaa la yidhahaa select the object that is moving differently than others. Si ka duwan sidan mid u socdo haddana dooraa la yidhaha. Kan tartiib u socdaa, tartiib u socdaa, tartiib u socdaa, tartiib u socdaa. Kan saaid buu u socdaa. Fiiri si fiican ugu aadiyo, sug, joog dheh. So wixii intaas ka dambeeya marka waa helay. So marka sidaa u fahantay instructionka lagu siinaa luqadda, halkaas kasoo bedel. Haddana waxaa la dhahaa confirm and check. Hadda waxay soo direen Gmail ay soo dirayaan code. Marka waxay dhahay "Insert the code received at the address Maxamed." Gmailkaas addresska ku heshay maxay ahayd soo geli baa la yiri. So marka addresska ay soo direen aan fiiriyo, codeka ay soo direen aan fiiriya ka wada.
Refresh dheh. Okay, afarta sideed way isoo direen, kan bay isoo direen. So marka uda waa ku qoran tahay. Let me show you. Halkan ka tuso, u dhibicda waa ku qoran tahay. So codeka waxa u dhibicda wixii ka dambeeya waa codekaaga. So uda wata way qoran tahay, dhibic wixii ka dambeeya waa, that's all. Codekayga waa intaas. Markaasoo codeka gelinaya, waxay ahayd halkan imaana, confirm the correctness of the person data on this page they will received in the University of Bologna system used in the next record. So halkaas baa tick saaraya, confirm baa leeyahay. So ana hadda userkii aan isticmaalay waa iska bedelay userkii hore, maadaama ay usoo qabteen user cusub baa samaystay. So already meeshaasna confirm baa u geliyey. Ayda below ah problem badan. Confirm baa dhahay. Please wait, your registration has been completely successfully. Okay, marka hadda registrationkayga si nabadu ku dhamaaday, si guulu ku dhamaaday. Here your username, password for accessing the University of the Bologna. So passwordkan hadda lisi waa iska bedeli doonaa iyo usernamekan. So waxay ku siin doonaan username oo kan ah iyo password oo markaas one time use ah. Deetana waa iska bedeli doontaa haddii waa la idmo. So you can access the same time you will be asked to change your password. Markaasaan u isticmaalo passwordkayga maxay iska bedeli doonaa. So meeshan somehow ardayda marmarka qaar dhibaataya waxaas kala kulmaan. So si jawi degan ah insha Allah isla socona. Ani xitaa waxaa laga yaabaa deertan marka passwordkaas bedela inay ugu yar adkeen, sababtoo magaca iyo waxaan iska rabaa number, xaraf yar, number, xaraf yar, xaraf weyn, xaraf weyn, xaraf yar, xaraf yar, micnaha waxaas camal aa laga rabaa, saas saan u adag. So marka you will follow the wadada raacaan, wadada lamid ah raaci doonaa. Userka hadda waa haysanaa. So we can say next. So sidoo kale waxaan sameyn karnaa, meeshaan imaan karnaa, meesha data maxay ahayd, halkan inaa imaadid ayadana. You can say like hadda waxaa haysanaa user iyo password baa haysanaa. So login aa imaanayna, halkan guduudan, calaamada guduudan aa imaanaysaa, enter with Unibo. So halkan imo, copy soo dheh userkan haystay, inta keen, soo geli, kan tag. Isla meesha la next inta tiraahdo kan ku keena, kan hadda meesha joogna kanuna keenay. So you want to change your password? Yes, passwordkan iga bedel. Username-kaaga geli, username-kaygii indhaha garab garab ka sii username-ka soo fiimayaan. Let me check from here. Halkan username-kayga waa kana, passwordkiina waa kana. So marka username-kana copy soo dhahanaya. Hadda waxaa nidaamku wayaan indhaha break break ka siinaya hadhowti. So bini aadan aan leedahay meesha duuta idin sheegay, markasta halkan iska bedel, halkan imo.
Select the object that is moving differently. Kan said buu socda, fiiraya. Kan waa haddana passwordka rabnaa inaan iska bedelno, password anaga aan leenahay oo fahmi karnaa rabnaa inaan ka dhigano. Bismillah, haraantee la dhacay. Passwordkii weynaa oldiga geli uu dhahay. So passwordkii weynaa oldiga halkan aan kasoo qaadanaa. Iga xir, waxaan hadhowti culeys igu keeni kartaa meelaha daqadaas. Enter your BQ new password, new password marka la geli. Somehow ani waxaba doortaa kuwa ayaga maxay ahayd ay isoo bandhigaan, ma fahante? Kan oo kaleeto ayaga ay soo bandhigeen, kan ayaga ay soo bandhigeen. So copy aan dhahana, meel baa dhiganaabo, hadhowti culeys wareer buu ku gelina. Hadda already copy buu yahay. Successfully passwordka iskaga bedeshay dhaheen. Marka meeshaan kusoo laabana horta already userka hadda waa haynaa. Inta waa kana, waa ii sheeg mogtahay, you may have problem. Kii soo bandhigay waan ka saxaxay qaldan, copy dheh. No problem. Refresh leeda, jaamacadda kusoo celina. Halkan imo, login dheh, enter dheh, dheg dheh. Laa xawla walaa quwata illa. University of Bologna. Userka copy soo dhibal. Kan iga xir, kan iga xir, kan iga xir. I have trouble with logging in markaad tiraahdo meeshan sababahaas ku sheegay. If you have never set a password connected to your password setting, passwordka dada iska soo bedelin uu leeyahay. So marka passwordka waa iska soo bedelinay, I don't know, forget password inaan dhahno waa markaas passwordka iska soo bedelinay. Marka sababihuu ku sheegaa, sabab kamid sababihuu ku sheegaa. War magac caadi ani aan leeyahay ka dhigananiyo kan waayo. Kii asaga ii dooray xitaa hadda waa iska bedelaya. Kii asaga ii door kaasuu ahaa. Anaa waxaa sameysanaa mid aan u madax bannaan.
Dheh. Update dheh. Bal login dheh niyo. Keyga hadeertan bal ana gacanteeda ku samaystay aqbal. I hope inuu aqbali doono. Yes, waa aqbale. Kii magaca gacanteeda ku samaystay wuu aqbalay, kii kaleeto wuu igu adkeeyey. University welcome, muxuu yidhaha? Welcome Ibrahim Maxamed Bare. We remind you that you changed your password at waqtigan iska bedeshay. The password must be changed every 6 months. 6dii biloodba mar baa la bedeli karaa, or every 3 months if sensitive data or data relating to the criminal connection. Haddii wax problem ama wax sensitive ay dhicin, 3dii bilood mar baa lagu ogolyahay, laakiin sida caadiga 3dii bilood, 6dii bilood mar baa lagu ogolyahay. So marka passwordkaaga marka aad dooranaysid waa inuu noqdo mid aad uga taxadartay marka oo maxay ahayd hadhowtii aadan si degdeg ah aad maxay ahayd ku dooranin. Marka waxaa la yidhi to be better protect your data, use password that difficult to guess. Password datada si micnaha loo ilaaliyo, password ay tahay in la qiyaaso. Markaas sida magacaaga camal ku ka bilaabana waxaas iska ilaali. Password adag dooro, xarfo iyo nambaro iyo dhibco iyo wax ku dhex jiraan. So maadaama hadda aan password anaga aan leenahay, magaceena gacanteena kusoo sameysanay, waxaan imaaneynaa private area, kadibna student meeshaas imaaneynaa, kadibna login aan leenahay. Aniga saving uu yahay, automatically hore iga gala. Marka adigana wuu kuusoo galaa passwordkaaga hadduu saving uu ku dhex yahay computerkaaga, sidaan hore kugu soo galaa. Marka shaashadana kusoo noqon doonta "Welcome Ibrahim Maxamed Bare", user magac cusub hadda aan qaato, magaciisa saxda ahayn waaye. You have no pending request. Pending request hadda kuu diyaarsan ma jirta lidhaa halkan, laakiin hadhowta meeshaan requesting haddaan dalbado, marka formkii wix dhan soo buuxiyey, halkaas baa maxay ahayd shaqada iska bedeleysa. Admission application, take part in the application in the select process. Intana enroll in degree program, waxaan formkana kusoo baxaayo waxaan dhan, laakiin shaqada dhan waxaa naga quseyso. We go to this admission application, halkaas ku dhufanaynaa, shaqada halkaana maxay ahayd ka buuxinaynaa ko. So choose the type of degree program or course you want to study, to apply for. Koorsiga aad rabtid inaa maxay ahayd aad codsatid halkaas ka dooran la yiri. Sabab kalena ma ahan, halkaan marka hadda ka doorano waxaan soo ogaanay waxaa la yirahdaa bachelor degree iyo master degree iyo koorsooyinka available-ka ah. So haddii aad rabtid waxaa la yirahdo first cycle degree program, halkaasaad tick saaraysaa, waa yacni bachelor haddaa rabtid. Haddaa rabtid maxay ahayd master program haddaa rabtidna, waxaad tick saaraysaa second cycle degree program, halkaasaad tick saaraysaa. So marka kaad adiga tahay dooro, maadaama ardayda bachelorka laga codbadiyo, ardayda masterka codbadiyeen, laakiin same nothing, wax weyn oo udhexey malaha. Sidaa kan usoo abuurnay unbaa haddana abuureysa, sidaa kan u dalbanayna unbaa u dalbanaysa, sidaa usoo ogaanay unbaa usoo ogaanaysa, sidaa kuliyadaha usoo ogaanay unbaa usoo ogaanaysa. Haddii cilad ee kula soo daristay, qaybta commentiga igala soo xiriir, screenshot iga soo dhig, problemkana ay haysto oo kula xalina. So markaad dooratid degreegaagii, next aa leedahay. Ahan waa waajib ma ahan, tan waajib ma ahan, waa ka soconaysaa. Waxaa soo ogaanay marka waxa la yiraahdo jaamacaddii kuliyaddaa soo ogaanay. Markastoo kuliyadda duta anaa soo ogaanay baa meeshan ka dooranaa 6808, 6808 kuliyaddeed baa maxay ahayd halkan ka dhex xulinayaa. So tan already magaca kuliyaddan already tan way ku qoran tahay, economic and maxay ahayd economic and economic tricks, economic and public policy. So halkan ka dhex xulan kartaa adoo koodhkii xitaa no need. Jaamacada qaar koodhkaas oo muhiim ah, laakiin tan hadda kuliyaddii magaca soo horeyso global. So waa raadineynaa, magaca ku raadineynaa international relation. Period of registration 16-ka bisha labaad 2026-ka, 23-da bisha saddexaad 2026. Bologna. Media Corporation baa ku jiray. Waxaan qiyaas leh waa nin Turkiga dirta waxaan dalbi doono maahane. So marka kuliyaddeeda maxaa la si sax wax uma soo raadinin miya?
Digital humanity and digital knowledge. Halkan imaada marka duty second cycle aan ka dartay. Okay, tan hadda dhaha somahan way ugu habboontaa, laba ahayd. So midna waxay digital humanity, digital knowledge ka hadda arkayaa naftirkeeda af English ku baxayso. So somehow tanaba probably 100% igu habboon naftirkeeda. So open access waaye, viewgeeda English ayna ku baxaysaa. So hadda inta ka dhex arkay waa tana, somehow mid aad kuliyaddeeda ugu dhow waaye. So ayadaa dooranaa marka tigaa soo saaranaysaa kuliyadda aragtid, saasa tig usoo saaranaysaa, hoosaa imaanaysaa, next aa leedahay. Waxaad dooratay hadeertaan kuliyadda aragtid inaad baratid. So waxaad hadda labaas kala xulinaysaa, first intake iyo second intake iyo third intake, intake koowaad, intake labaad iyo intake saddexaad. So mid kasta intakeedaasna sanad waqtiyada oo deadline-kooda meesha ku hor qoranta. Tusaale, first intake kuliyadda hadda ani aan soo doortay waxaa waaye 11-ka bisha saddexaad 2026. Already 11-ka bisha, maanta waa 17-ka bisha saddexaad waaye, ilaa 2da bisha afraad oo waqti haysataa markaas 2026. So first intake waqtigeeda lagu jiraaba. So second intakeeda ayadana kuliyaddan hadda aan soo doorto waxa waa 27da bisha afraad ilaa 28da bisha shanaad. Third intakeeda wuxuu bilaabanaa 10-ka bisha sideedaad 2026 ilaa sagaalka 3da bisha sagaalaad 2026-ka. So markaan first intake baaba hadeertaan waqti ii dhimiya 2da bisha afraad, haddana maanta waxaa 17-ka bisha saddexaad. So saasaa first intake saas u dooranaysaa, kadibna next aa leedahay. Already magacaygu ii qornaa, ID text uu siiyey, da'dii waa kaasaa, meesha Soomaaliya. Xogta way wada qoran tahay. So xogteeda wax ka qaldan malahan, permanent address waaye. So marka xogta waa iska soo wada fiiriya xogta dhan, it is very correct. Maxaa wii dhimanba hadda? Qualification iyo summary, kadibna submit. Kulli wixii laii rabay inaan soo geliyo, kadibna submit baa dhihi doonaa. So marka waxaa lagu yidhi qualification presented for your application, please input here the qualification required by the degree program. Hadda waxaan meesha soo gelinaa waxyaalihii degreega hadda aan rabo inaan dalbado waajibka uga ahayd. Marka si aan u dalbado xogta liiga rabo, sida tusaale maxaa laga rabaa? Diploma ama bachelor degree aa laga rabaa, oo maxay ahayd combined bachelor and master degree. Waxaa xogtana soo akhri, so wixii lagaa rabo, so documentiyada laga rabo halkan inaan geliya. So I already have qualification, I will graduate by the date set in the call for application. Marka labadan muhiimadda kaliya waxaa waaye, mid waxaad leedahay waaba qalinjibi, yani mar hore shahaadadeedi iyo wixii xogteeda waa haystaa, shaqada halkan aan ka qabana, iyo maye dateka jaamacaddan deadlinekeeda uu ku egyahay ba ani waxaan heli doonaa xilliga qalinjibinteeda. Saddex intake ay ahaayeen. So saddexdaas intake xitaa haddaadan qalinjibin, intake qalinjibin doonto shahaadadaada heli doonto kan ku aadanta haddii xitaa marka halkan waa dooran doontaa, markaas halkaas tigaa saaran kartaa. So hadda waxaa kusii apply garan kartaa transcriptiga kusii apply garan kartaa. Markaa qalinjibisid oo waqtiga deadlinekooda uu ku egyahay qalinjibisidna, shahaadada dhigto way ku weydiin karaan, waa maxay ka dabageyn doontaa. So ana already waa qalinjibi, shahaadana waa haystaa. So marka wadanka ka qalinjibisa halkan ka dooranaysa oo shahaadada ka haysatid. Soomaaliya shahaadada ka haysta, wadanka ku qalinjibiyo shahaadada ka haysta waa Soomaaliya. Kadibna waxaa waaye university, jaamacadda magaceeda gelinaysaa, jaamacadda magaca maxay ka qalinjibisa magaceeda gelinaysaa. Saas miyaa loo qoraya? Sana loo qoraa meyna. Academic degree title, titleka waxaa academic degree, please indicate the exact title of the degree. Bachelor artist aan ka qalin jibiyey, Banaadir, yani dowladda hoose, dowladda ka qalin jibisay. Tusaale, Beledweyne waxaa ku dhameysay jaamacadda Plasma. So marka Plasma marka qoraysa dhigtay meeshan municipality Banaadir ma qoraysid, Beledweyne qoraysaa. Address waxaa waaye Mogadishu, Soomaaliya.
Postcode not applicable. Postal code maysan, laakiin haddaa rabtid meeshan not applicable, yani not applicable, NB waa dhigi kartaa, NA waa dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa postal code Soomaali malahan, you can use 252 waa iska dhigi kartaa. So labadooda kii ku ron. Ani mostly I use like not applicable baan dhahaa. Adi waxaa dhigaysa adiga qusaysaa. Secondarygaaga intee ku dhameysay? Dugsiga sare intee kusoo dhameysay? Soomaaliya kusoo dhameeyay. So I will say next. Marka application information and contact meeshan. Okay, this is very important. Halkan marka waxaa rabaa inaa wax yaroo muhiim ah rabo inaan kula wadaago. Waxaa waaye wax kale maaha, kuliyadaha aad dooranaysid the difference marka way kala duwan yihiin. Qaar baa admissionkooda €15 yahay, qaar baa €30 yahay, qaar baa €0 yahay. Hadda kuliyadda anaa soo doortay wax admission ligama rabo. So marka amount due zero waa, wax admission lacag ligama rabo. So marka haddii hadhowta aad soo dooratay medicine oo meeshaas €60 lagugu qoray, ha i weydiinin maxaa waaye jaamacadda free bay aheede, maxay tahay jaamacadda. Kuliyadaha dhan dee free ma aha. So qaar baa lacaga, qaar baa lacag yar ah, so qaarna waa free. So tayda hadda waa free. Xogtii hore usoo buuxiyey. Marka meeshan waxaa laga rabaa marka inaan geliyo, haddaad national ID haysatid, identity card aa leedahay, identity card aa doonaysaa. Haddii laysan darawalnimo ay haysatid, laysan darawalnimo ku xareynaysa. Haddaa passport haysatidna, passport aa ku xareyn kartaa. So fursadda jaamacaddan ay ku siinaysa waxaa waaye muhiim ma aha passport bas inaad haysatid. So haddaa national ID haysatid waa ku xareysan kartaa, haddaa haysatid laysan darawalnimo waa ku xareysan kartaa, passport haddaa haysatidna waa ku xareyn kartaa. So ani waxaan haystaa passport baa haystaa. Nooca baalkaas aa sheegaysaa. Marka passportka maybe later deh. Passportka numberkiisa laga rabaa B0, waa qiyaas, waxaan sax maa, B01345564. So passportka sida saxda uu yahay qoraysa. Haddii national ID yahayna, national ID-ga numberka sida ugu qoran yahay qoraysa. Haddii xaraf iyo number ku qoran, tusaale LR baa ku qoran, LR01 baa kugu qoran national ID, sida uu yahay ku qor. Waqtigu dhacaa la weydiiyey, wuxuu dhacaa 01 0 ama 10 2029 ku dhacayaa dhah. Confirm dheh. No, meeshaan iska saxnaya, dhibta waa lagu qaban karaa. Kaasba sax maahane wadniyo haddii ugu soo qabto arkaa 0 10 2029 ka dheh. So I say confirm. The application has been accepted. Applicationkii hadda waa la aqbalay, laakiin waxaa jira requirement for completing your document. Applicationkii has been received. Application and information contact. To complete the online application, you must attach all required documents. Marka si aan u dhamaystiro documentiyada laga rabo, waa inaan marka hadda soo dhamaystiro documentiyada laga rabo. Asaga ku sheegay required documents for completing your application. Deadline-ka 2da bisha afraad ka hor waa inaad documentiyadan soo gelisid. Maantaan gelin karaa, beriyaa gelin karaa, beri dambaa gelin karaa. So maxaa waaye documentiyadaas laga rabo? Identity card, kaarkaaga identity for EU citizens or passport for non-EU passport. Oh. Identity card for EU students or passport non-EU students. Okay, what do you been baa sheegay. Haddii nomisii kala sheegin maxay ahayd identity cardka cidda soo dalban karto iyo qofka baasaboorka dalbanaya iyo qofka car license ama maxay ahayd licenka darawalnimada maxay ahayd kusoo apply gareyn kara portalka nooma sheegin. Laakiin hadda meeshan qoraal yar baa ka akhriyay. Wuxuu leeyahay dokumentiyadan waa 4ta bisha, 2da bisha afraad 2026-ka, 5 saac iyo 59 habeenimo markay tahay inaan dokumentiyadan laga hayo. Documentiyadaas maxay yihiin? Identity card. Waxaa loogu talagalay identity cardka EU citizen, haddaad tahay nin muwaadin ah ama gabar muwaadinad ah oo u dhalatay wadamada Yurub, markaas ID cardkaaga ku apply garan kartaa, or passport for non EU citizens, ama passportkaaga ku apply garan kartaa dadka aan non EU ga ahayn, micnaha oo wadamada Yurub aan u dhalin, sida ardayda Soomaalida, passportkooda bay ku apply garan karaan. First cycle degree with diploma supplement of records list of passed translated in English or Italian in other languages. English proficiency language maxay certificate. Maadaama hadda ani aan dalbanayo bachelor degree, waxaa laga rabaa master degree aan dalbanayo, waxaa laga rabaa first cycle degree diploma oo maxay ahayd la socota transcriptiga. Marka labadaas attach baa isku sameynaya. Marka waa isku attach gareynaya, ayagoo isku attachsan baa maxay ahayd Baa maxay ahayd gelin doonaa. Already untranslated in English or Italian, labadaba ani hadda igu turjubaananta, English na igu turjubaananta, Talyaanina igu qoran tahay, so no problem. English proficiency and language certificate laga rabaa. Waxaa gelin doonaa medium of instruction. So hadda waxaa laga rabaa saddex: baasaboorka inaan geliyo, diblomadii, degree, maxay ahayd, iyo transcriptigeeda inaan geliyo, iyo inaan maxay ahayd medium of instruction oo maxay ahayd caddeynaysa Englishkayga inaan geliyo. Marka intaas wixii ka dambeeyo, maxay ahayd, submit baa dhihinaa. Only three documents baa noo saaray. Halkaas attach your document ay ku qoran tahay baa maxay ahayd dooranaysaa. Kow waxaa ka bilaabaysaa baasaboorkayga kasoo bilaabaya, halkaasaan taabanaya. Wax liiga rabaan sheega. Marka meeshaas passport miya misena ID? Passport baa leeyahay. Titleka oo bixinaa. Okay, description wax yar baa xoogaa residence. This is my passport. Marka ani waxaa sameeyey attached baa labadaba isku soo attach gareeyey, diploma merged with transcript, waa isku merge gareeyey labadooda. Marka already horaa iskugu soo merge gareeyey, save aan leeyahay halkaas. Marka one second, one second aan sugeysaa intuu saving sameynaa. One second aan sugeysaa. So already saving noo sameeyey passportkii. Marka xogta halkan ay soo galaysa waa arkaysaa. Passport baa ku qoray, passport merged with transcript ku qoran. First cycle saas kugu dhamaaday. Copy of your first cycle kaas marka meesha saas kaga soo dhamaatay. English proficiency tagaya. Waxay ahayd, waxaan leeyahay medium, magaca u bixinaysa medium of instructions. This is my medium of instructions. Medium of instruction. Save inaa leedahay iyadana. One minute baa sugaysaa. Already hadduu internetkaaga free yahayna net la yahan saas kugu soo gala. Already wuu soo galay. Okay, CV halkan iga rabaa. Yeah, okay, CV. This is my curriculum vitae. Copy soo dheh. In English ahaan waa inuu ku qoran tahay lagu dhahaa, macnaha English waa ina CV ga English ku qoran yahay. So CV. CV ga soo geliyay. Tan waa jimaa, tanna waa jimaa. Adjustment student with disability. Okay. So what are the required documents so far aan hadda aragnay? So ilaa haddeertaan inta aragnay required documentska oo jaamacadda Bologna ee naga rabto waxa waaye passport, CV, diblomadaadu, transcriptigaaga oo isku dhegsan, attached isku ah labadaas, English proficiency haddaa haysatid, maxay ahayd, IELTS ama waxyaalahaas haddaa haysatid, good. Haddaa haysan, medium of instruction. Intaas baa hadda maxay ahayd required documents for master student intaad ana arkay oo maxay ahayd departmentiga haddeertaan la xiriirto. So waxaa jiri karta Italian stay permit, laakiin uma baahnid. Waxaa kaloo jiri karta maxay ahayd haddii aad tahay qof curyaan ah oo maxay ahayd naafa ama adiga wax baahiyo gaar ah qabo, haddaad tahay lacala document caddeyn halkaas gelinaysaa, ayadana intaas la iska rabaa. Laakiin labadaas kaleeto wax oo hadeertan oo waajib saas ah maaha. So wixii intaas ka dambeeya, you will say like close, waa xiraysaa. Marka you will close it now. Attached documentska waa kuwa labada waa soo gelinay. So let us say next. Documentiyadana laga rabaa gelinay.
So documentiyadana laga doonayo hadda waa soo upload gareynay. Maxay ahayd applicationkeenina haddii tahay It has been received. So wuxuu leeyahay, the system checks that you have uploaded a minimum number of documents compulsory. Systemka wuxuu check gareyn doonaa ama wuxuu baari doonaa inaad soo gelisay ugu yaraan dokumentiyada laiska doonayo, kuwaas oo ah ID documenti ama academic transcriptyada iyo wixii lamidka. As for the compulsory document which are required for the admission to be specific program, recipient of admission fee, haddii lacag la iska reebo lacala, abstract of final decision waxaa wuxuu dhahay, it is your responsibility to make sure that your application is complete. Aday mas-uuliyaddaada tahay in maxay ahayd soo dhamaystirtay dokumentiyada la iska doonayo. So marka dokumentiyada la iska doonayana waa passportka, transcriptigaaga iyo bachelorkaaga oo isku dhegan, iyo maxay ahayd CV-gaaga, iyo maxay ahayd medium of instruction oo luqadaada cadeynaysa. Haddii ay haysatay IELTS-na, is better than all that. Anaga already waa soo gelinay intiisa hadda ka arkaysaan shaashadda. So haddii lacalla uu xumaado wixii aragtay, wax qaldanaa soo gelisay, meeshaas remove ay ku qoran tahay, remove dhehaysaa. Maxay ahayd, haddaa edit rabtid inaad dhahdo qoraalka wixii rabtid inaad ka bedeshay, halkaas ay edit leedahay. So xogta laga doonaya intaasay ahayd, intiina waan soo gelinay. Kadibna waxaan leenahay close. Anaga requestigeena already waa dalbanay. Haddii aan dooneyno inaan cancel garayn, halkaas cancel ku dhufanayso. Haddii rabtid modified inaad tirahdo, wax kasoo bedeshid, tusaale waxaa kaa qaldamay addresskii, wixii kaa qaldamay, modify leedahay, dib uu kugu celinaa. Haddana haddaa rabtid cancel inaad tirahdo, cancel leedahay, halkaas ku dhufanayso. So already annaga maxay ahayd requestigeena waa dalbanay. Marka shaqada halkaas inoogu egtaa. Request in progress, marka requestigii in progress bay ku jirtaa. Marka already request to completed, you have no maxay request, you have no complete request, laakiin sababta waxa request is in progress, requestiga aan dalbanay baa waxay ku jirtaa maxay ahayd progress, ayaga qiimeyn waxaas ku sameynayaan already. So this is how it looks like marka maxay ahayd portalka aa xariisid. Waxaan idiin rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen, sidoo kaletana maxay ahayd faham fiican ka qaadateen sida loo xusho kuliyadaada, maxay ahayd sida loo soo baaro kuliyadaada, sidoo kaleta maxay ahayd sida analyze ugu sameyn lahayd saacadaha, waqtiyada, inta muddo ku qaadan karto bachelor, master inaad ku bogtid kuliyadaas, sida luqadaha maxay ahayd iskaga soo ogaan lahayd, sidoo kale sida loo sameeyo ciwaanka portalka ku lahaan lahayd jaamacadda Bologna. Sidoo kale requirementska jaamacaddan waa soo dulmarnay. Hadduu Alla idmo, waxaan rajeynayaa in muuqaalkan uu arday badan Soomaaliyeed anfici doono, si maxay ahayd arday badan uga faa'iidaystaan. Waxaan ka codsanayaa inaad la wadaagto saaxiibadaada, maxay ahayd si ardaydaas ay ugu sii faa'iidaystaan. Waxaa Maxamed waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan, Ramadaan kariim, ciid mubaarak.